Hay'adda SOS ayaa kooxaha IDP-yada Kaambarwaaqo iyo Alaamin ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer u qaybisay agab ciyaareed oo dhammaystiran, iyadoo koob iyo bilada dhex dhigtay. Kulanka kooxahani oo ka dhacay garoonka Icgu Stadium ayaa waxaa ka qayb galay madax sarsare oo ka socotay hay'adda SOS, mas'uuliyiinta wasaaradda dibadejinta iyo arrimaha gargaarka bini'aadantinimada gobolka Togdheer, mas'uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiinta kaamanka Barwaaqo iyo Alaamin. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday hay'adda SOS iyo madaxda wasaaradaha ciyaaraha iyo dibadejinta ee gobolka Togdheer, iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kaamunka barakacyaasha Barwaaqo iyo Alaamin, iyagoo uga mahadnaqay hay'adda SOS sida ay bulshada u barbar taagan tahay iyo sida ay dhalinyarada uga haqabtireen agabkani ciyaareed.
Waxaan ugu talagalnay inay kor u qaaddo isdhexgalka dhallinyarada garoommada ka ciyaara ee gobolka Togdheer, oo aanu doonayno ama ujeeddadaanu ka leenahay ay tahay inay hoos u dhigto rabshadaha ay dhallinyaradu ku dhug leeyihiin ee ka dhaca kubadda, taasoo haddii dhallinyaradeenna loo furo ama loo hirgeliyo tartamo ciyaareed oo joogto ah, aanu aaminsannahay inay wax ka beddeli karto dhaqankooda iyo isdhexgalkooda iyo kubaddoodana ay u keeni karto horumar iyo muxuu ahaye waxtar u keeni doonto. Sidaa daraaddeed waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay hay'adda SOS inaanay tani noqon doonin markii ugu dambeysay ee aanu ciyaaraha ka qayb qaadanno, annagoo dhallinyarada dhiiri gelinayna, isla markaana wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradaha kale aanu la shaqaynaba doonayna inaanu ka taageerno howlaha ay qaranka u hayaan.
Waa tartan si fiican loo soo agaasimay, hawl badan iyo maaragtay la geliyey juhdi badan. Waxaan leenahay mas'uuliyiinta SOS heer gobol iyo heer qaranba aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ciyaaruhu waa run, waa isdhexgal, waa waxyaabaha lagula dagaalamo mukhaadaraadka iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha aanay sharcigeennu bannayn.
Annagu maadaama oo aanu nahay wasaaradda dibadejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, waxa aanu mar walba soo dhoweynaynaa waxqabadka ay bulshooyinka soo gaadhsiiyaan hay'adda SOS.
Madaxa sare SOS baa wadda hawshan. Waxaa hawsha laga wadaana waxa weeye labada xaafadood ee IDP-yada Alla Aamin, Barwaaqo, labadaa waa ciyaarto la siiyey kubaddii isku jooggii ciyaaraha. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Hay'addan SOS haddaan nahay labadaa kaam, Kaam Barwaaqayo iyo Alla Aamin, waxaan ugu mahad celinaynaa sida miisaan kale ay dadka ay bulshada ay damcayn isu dhexgeliyaan.
Ugu dambeyntiina koox ka socotay kaamka Barwaaqo ayaa ku guuleysatay koobka, iyadoo sidoo kale markaa ciyaartu dhammaatay hay'adda SOS bixisay xidigii ugu fiicnaa ciyaarta, goolhayihii ugu wanaagsanaa iyo dhaliyihii ugu fiicnaa. Sidoo kale waxaa iyaguna koob sharafeed la guddoonsiiyey kooxdii laga qaaday koobkani.